Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha. Maamulka kooxda kubadda cagta ee West Ham United ayaa xusaya in ay diideen dalab gaaraya 35 milyan oo kasoo gaaray mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China oo lagu doonayo xidigooda Marko Arnautovic. Ciyaaraankan ayaa wuxuu ka mid yahay xidigaha ka ambabixi doona kooxda kubadda cagta West Ham United. Haddaba waxa uu laacibkani dhawaan uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu baaqi kusii noqdo kooxdiisa xilli uu dalab kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China. Marko Arnautovic ayaana markaa lagu qiimeynayaa in kooxda kubadda cagta West Ham United ay ku fasixi doonto adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta baanka ah, maadaama laga warsugi doono kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi China oo hore usoo bandhigay adduun dhan 35 milyan. Balse ciiraankani Marko Arnautovic ayaa si gaara u daneynaya in uusan ka dhaqaaqin Premier League, waxaana uu diyaar u yahay haddii ay dhacdo inuu ka dhaqaaqayo West Ham United in markaa uu la hadlo kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska. Warbaahinta waddankaasi Isbaanishka ayaa si weyn u hadalhaya dhawaaqii kasoo yeeray agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo markaa ku qiimeynayay xidigooda Christian Eriksen ee ka tirsan kooxdaasi. Maadaama laacibkani si weyn loola xiriirinayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ayaana markaa lagu qiimeeyay adduun lacageed gaaraya 225 milyan oo lacagta baanka. Haddii qiimahaasi ay suurtagal noqoto, xiddigani Christian Eriksen ayaa wuxuu noqonayaa laacibka dunida ugu qaalisana. Waxaana jirada Marca ay xusaysaa in kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur aysan diyaar u ahayn in gebi ahaanba ay fasaxaan laacibkooda Christian Eriksen, maadaama kooxda Real Madrid ay baahi xoogan u qabto inay hesho laacibkani Christian Eriksen oo la doonayo inuu buuxiyo booska Luka Modric. Bishani ayayna kooxda kubadda cagta Real Madrid arrintani ay ku xoojinaysaa, maxaa yeelay waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid ka go'an inay markaa eegato wadaxaajood walba ee lagu heli karo xidigaasi Christian Eriksen. Laakiin Tottenham waxay u muuqanaysaa mid aysan aqbali doonin in ciiraankooda xil ciyaareedkan ay ka fasaxaan kooxda. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Ander Herrera ayaa dhinaca kale sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu baaqi kusii noqdo kooxdiisa Manchester United, asagoo doonaya in loo sameeyo heshiis kordhin kooxdiisa Manchester United. Toddobaadkii ugu dambeeyey, Ander Herrera waxaa dalabyo kasoo gaarayay horyaalka waddankaasi Isbaanishka sida Sevilla, Atletico Bilbao, waxaana sidoo kale laacibkani uu sheegay in uu aad u jeclaan lahaa in waqti wacan uu kusii qaato kooxda kubadda cagta Manchester United. "Waxaa ii furan inaan kulan la qaato madaxda kooxda kubadda cagta Manchester United, mana doonayo inaan ka dhaqaaqo kooxda Manchester United, waayo aad ayaan u jeclahay," ayaa laga soo xigtay xiddigani Ander Herrera oo markaa dalabka ugu horeeyay ay kasoo gudbisay kooxdiisa hore Atletico Bilbao, sida ay shaacinayso jirada Sky Sports. Waxaana wararka kale ay xusayaan in laacibkani ka tirsan qadka dhexe kooxda Manchester United Ander Herrera xitaa uu diiday dalab kasoo gaaray kooxda Los Angeles ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Maraykanka. Laacibku wuxuu aad ugu qanacsan yahay inuu kasii dhex muuqday stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana uu rajeynayaa in heshiis cusub uu usii saxiixi doono kooxdiisa. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Brescia ayaa soo bandhigay qiimaha ay ku fasaxi doonaan biirlaha cusub ee waddankaasi Talyaaniga. Waxaana madaxweynaha uu sheegay 18 jirkan u dhashay waddanka Talyaaniga Sandro Tonali uu ka mid yahay ciyaartoyda qadka dhexe ugu muhiimsan ee sida weyn kaga soo dhex muuqanaya horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Kooxo aad u fara badan ee ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga ayaa dalabyo kala duwan kasoo gudbiyey xiddigani Sandro Tonali, waxaana kooxahaasi ka mid ah Juventus, AC Milan iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Jaridda La Gazzetta dello Sport ayaana markaa shaacinaysa in madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Brescia uu ku dhawaaqay in ka yara 30 milyan oo lacagta yuroga in da'yarkaasi reer Talyaani uusan ka dhaqaaqi doonin kooxda, waana midda keliya laga doonaya inay bixiyaan qiimaha kooxda Brescia ay ku doonaysa inay ku iibiyaan da'yarkooda ee Sandro Tonali. Sidoo kale ciiraankani waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan horyaalka waddankaas Ingiriiska, waxaana saacadaha soo socda laga warsugi doonaa kooxdii ugu dambeyn markaa ku riyaaqda qiimaha xiddigaasi kooxda Brescia ay doonayso in markaa ay ku iibiso. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Lazio ayaa waxay gebi ahaanba sheegeen inaysan marnaba iibin doonin wax walba ee dhaca ciyaaryahankooda Milinkovic Savic, waxaana laacibkan uu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan ee kooxdaasi. Waxaana madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Lazio Claudio Lotito uu sheegay inay diidaan adduunlacageed gaaraya 160 milyan oo lacagta yuroga ah dalabka ku aadan xidigaasi khadka dhexe, maadaama laacibkan ay si weyn u baadigoobayaan isla kooxa ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Siwa laacibkan waxaa loo gacanhaatinayaa Premier League. Laakiin madaxweynaha kooxda kubadda cagta Lazio ee Claudio Lotito ayaana markaa sheegay in qiimo walba ee ku aadan xidigaasi ee Savic uusan Noqon doonin mid markaa fududaan doono, maadaama aan hakiyey adduun lacageed gaaraya 160 milyan oo lacagta yuroga ee lagu doonayay ciyaaraankaasi. Waxaan qaatay go'aan geesinimo ah, waana ku faraxsanahay runtii, maxaa yeelay ciyaaraanku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu baaqiga kusii noqdo kooxdiisa. Waa laaciban aad u jeclay qaab ciyaareedkiisa, mana fududaan doono inuu si fudud kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Lazio. Milinkovic Savic ayaa ka mid ah ciyaartoydii ugu hadalhaynta badnaa muddo aad u fara badan ayaa tababarihii hore ee laga eriyay kooxda Manchester United, macalin Jose Mourinho, uu si weyn markaa u baadigoobaya ciyaaraankaasi inuu geeyo Stadia Old Trafford, balse waxaa sidoo kale xilligani dalabkiisa kusoo xoojisay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Madaxweyne Claudio Lotito ayaana markaa sheegay in kooxda kubadda cagta ee Lazio ay weli rajo weyn ay ka leedahay in natiijo weyn ay ka gaarto kala horeynta horyaalka waddankaasi Talyaaniga, waxaana ay waqtiga kan xaadirka kala horeynta ay kaga jirtaa kooxda Lazio kaalinta afraada. 19-kii kulan ee ciyaareen 32 dhibcood ayay markaa ruursadeen, waxaana ka horeeya oo keliya Inter, Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhishan horyaalka waddankaasi Isbaanishka ayaa isku diyaarinaysa inay u dhaqaaqaan bartilmaameedkii kooxda Manchester United ee Koulibaly, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku daashay dalabka wiilka reer Senegal ee Koulibaly. Waxaana waqtiga kan xaadirka Real Madrid ay wadaa loolaha ay kula soo wareegi karaan ciyaaraankaasi reer Africa ee Koulibaly. 27 jirkaani ka mid ah daafacyada ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Napoli ayaa xil ciyaareedkeeni kusoo gudubnay dhowr kooxood ay ku fashilmeen dalabkiisa, waxaana ugu horeysa Manchester United oo ilaa iyo hadda aysan ka samrin, balse waxay kooxda kubadda cagta Real Madrid ay doonaysaa inay xiddigani Koulibaly uu ka mid noqdo xidigaha lagu xoojinayo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Tani waa midda keliya uu diiwaangeliyey madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. Sagaalka ciyaaryahaan ee Real Madrid markaa doonaysa ayuu ka mid yahay 27 jirkani reer Africa ee Koulibaly, balse maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Napoli toddobaadkii ugu dambeeyey waa ay diideen in Koulibaly uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Napoli, waxaana laacibkani horey lagu qiimeynayay adduun lacageed gaaraya 90 milyan oo lacagta baanka ah, balse Real Madrid haddii qiimahaasi ay kordhiso, waxaana laga warsugi doonaa go'aanka ugu dambeeya, maadaama Real ay diyaar la tahay inay si weyn ula xifaaltamaan hogaamiyaasha horyaalka La Liga Spain ee Barcelona, waxaana ay sheegay inaysan u adkeysan karin dhibcaha faraha badan ee Barcelona kaga hogaaminayso horyaalkaasi. Ugu dambeyntiina, ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal Aaron Ramsey ayaa diyaarinaya muddo 10 sannadood kadib inuu macasalaameeyo kooxdiisa Arsenal. Laacibkani ka tirsan kooxda Arsenal Aaron Ramsey ayaa diiday inuu heshiis kordhin u sameeyo kooxdiisa, isagoo sheegay inuusan ku qanacsanayn waqti kale uu la sii qaato kooxda kubadda cagta Arsenal, sida ay shaacinayso jirada The Guardian. Ramsey ayaa isku diyaarinaya inuu si suuqa xorta uu kaga dhaqaaqo, waxaana u saxiixi doonaa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus heshiis 5 sannadood ah, taa oo ay ku kacayso adduun dhan 36 milyan oo lacagta baanka oo dollar ahaan u dhiganta 46 milyan. 28 jirkani Aaron Ramsey ayaana markaa xusaya in uu isku diyaarinayo muddo 10 sannadood kadib inuu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana meesha uu ka saaray hamigiisii ku aadanaa u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Juventus ayaana dhawaaqani farxad weyn ay u tahay, maadaama ay si weyn ugu baahan yihiin xiddigani Aaron Ramsey.